Mudane madaxweyne, xubnaha golaha shacabka, xubnaha golaha wasiirada Galmudug, xildhibaanada Galmudug, saraakiisha maamulka deegaanka iyo gobolka intaba, iyo dhammaan saraakiisha halkaa fadhisa, waa salaamantihiin. Salaan kadib, saad la socotaan, waxaan maanta halkan iskugu nimid furitaanka xarunta afaraad ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed, taasoo aan dhagax dhignay, si wada jir oo dhagax dhignay anigii madaxweyne Axmed 29-kii bishii August ee sanadkii tegey ee 2022-kii. Waxaa xusid mudan in qorshihii aan dejinnay uu sidii uu ku fulay, xaruntiina ay iyo weliba qalabeyntii iyo dhismaheediiba ay kusoo dhammaadeen waqtigii aan u qorsheynay, ayadoo weliba waqtigaas aan dhagax dhigayn aniga madaxweynuhu ay jirtay hadalhayn, taasoo ahayd in dhammaan mashruuca la dhagax dhigo aysan fulin. Laakiin maanta waxaa Ilaah mahadiisa in mashruucii sidii aan ugu talagalnay oo usoo gabagaboobay. Saad la socotaan, laanta afraad ee Galmudug Ismareeb, waxaan is leeyahay xafiiskan waxaa hoos yimaada xafiisyo aad u badan. Xafiiskan maanta aan furayno wuxuu noqon doonaa xafiis looga arrimiyo dhammaan xafiisyada hoos yimaada deegaanada Galmudug, islamarkaana xaruntan waxay bixin doontaa dhammaan shaqooyinka looga bartay Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda Soomaaliyeed, siduu hore loogu sharaxay agaasimihii laanta. Mashruucani wuxuu qeyb ka yahay dadaalada hay'addu ay wado, ay rabto inay daadejiso howlaha hay'ad ay qabato, dabcan ay ka qabato dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Galmudugna ay qayb ay ka tahay. Mashruucan iyo kuwo kaloo aan ku guda jirnaba waxay qayb ka yihiin baahidii nooga timaaday adiga iyo maamulkaagaba. Marka waan kuwa faraxsanahay in qayb ka mid ay maanta ii fushay, qaybihii kale aan kusii guda jirno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan waa xigi doonta isbuuca soo socda inaan bixi doonno, aan dhagax dhigi doonno ayadana baxduudadka Balanballe, isla markaana aan rajeynayno inaan kusoo gabagabayno muddo 6 bilood gudahood hadduu Ilaah yidhaahdo. Saan la soconno, 3 maalmood ka hor waxaan soo furnay xarunta Kismaayo oo ayaduna la mid ah xarunta maanta halkan aan ku furayno. Marka dhammaan waxaas waxay qeyb ka yihiin dadaalada Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed ee ku daadejinayso howlaha ay qabato, si muwaadin walba Soomaaliyeed meel walba uu joogo uu heli karo howlaha ay qabato hay'adda. Ugu dambeyn, waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo, si qoto dheer ugu mahad celiyo madaxweyne Axmed iyo weliba maayarka magaalada oo dabcan si hoose noola shaqeeya oo dhammaan waxyaabihii aan uga baahnayn intaa mashruucaan ku jirnayna la fuliyey, oo run ahaantiina wada shaqayn aad iyo aad u wanaagsan la leh Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo deeqbixiyaashii dabcan na garab istaagay oo nala fuliyey mashruucan, dowladda Denmark iyo weliba hay'adda IOM oo dabcan qayb ka ahayd fulinta mashruucan. Marka waa mahadsantihiin.